Nahay leh dee qofkan ka iibiye iyo halkaan iska aragnay unbu sheeg kani ay leeyihiin goob maba aragba nin xunoo aabihii naaro xunoo imika dhulka ka sadaqadaysanaya unba waxaas Labada taa iyo inankaa unbaaba noo keenay, maba doonayn baanu.
oo la idhaaho Rukeec.
Ani waa ta hooyaday imika hor fadhida. Hooyaday baa tiri, "Hooyo, meesha madarasad sadaqadaan ula baxayaaye, waqfiga iigee."
Aqalkii way jagadii way la wareegi waayeen. Markay la wareegi waayeenna waxaan idhi, "Waryaahay, carruur baan leeyahay, jagadna hodhowtol waa laynaga."
Waan ka aqbalay. Waxaan idiin sheegayaa markaas annagu meel kale oo aan iibsannay baan ku lahayn. Meeshan hadda madarasadu ay tahay baan meel ka iibsannay. Dad baa layidhi waa la waqfiyey. May, waqfi kale annaga weligeennama soo marin. Hadalkaa ha la qoro. Wax waqfi ahoo kala oo meeshaa ku saabsan nama soo marin. Annagaa iibsannay. Urur la idhaahdo Zaad oo kor ahaan madarasaddan mas-uul ka ah ayaa iibsaday meeshaas. Halkaa maxaa aniga ii soo baxay? Halkaayoon meel ku leenahay 447 mitir kaaree ah iyo meeshan hadda ay xaajiyaddii ku waqfisoo gaashaamaalo oo laba meelood ah. Haddaan labadaa meelood dhisno, horta laba meelood oo la dhisay waad garan, laba iskuul laba meelood ka dhisan iyo iskuul meel quralina isku mid maaha. Laba aqaloo yaryar bay dee noqonayaan. Markaan waqfigii aqbalay, ma xasuusanaayo muddadii u dhaxaysay. Muddo yar kadib baan hooyo codsi weydiisanay. Waxaan ku nidhi, "Hooyoy, khayrkii aad la baxday waan kaa guddoonnay, waad ku mahadsan tahay. Wixii aad ugu tala gashay inaan ku wadnaanan diyaar u nahay. Waxaan kuu sheegayaa meel baan halkaa ku leenahay. Haddii aad arkaysid si meel laba meelood ayna noogu noqonoo meeshaa iyo meeshaasi iskugu dhegaan." Hadda markaa sheekhana jaar baan nahay, ogaadoo meeshaa horaan yaan jaar ku nahay. Isagiina waan la soo sheekaysta, warneow meeshaasaan meel ka helay, waxbaan adu sheeko guud baana martay. Laakiin asalku wuxuu ahaa in iyada horta oggolaansho xaggayga laga helo. Markaasaan ku idhi, Sheekh Cabdiraxmaanna waa saas uu jaar noola yahay. Meeshan laba meelood, midna dhinacan bay naga xigtay, midna dhinacan bay naga xigtay, laba meelood. Meesha dhinacaa kale naga xigto qofkii lahaa simuu rabin inuu iibiyo. Cabdiraxmaan baan markaa la hadallo, waxaan ku idhi, "Sheekhow, saasay wax u dhaceene, maxay kuu muuqataa tala ahaan?" Wallaahi sheekhu wuxuu idhi, "Anigu mushkilo male." Hadalkaa waxay jawaab u tahay, ogaada, dad i weydiiyo idhi, "Sheekhu intaa ka hor jaga miyuu lahaa?" Hadalkaygaas uma maqlaysiin? Haa, uu lahaa. Sheekh Cabdiraxmaan halkaa jaguu ku lahaa la 447 mitir kaareebuu isaguna meeshaa ku lahaa. Way jagooyinka la bixiyey baa saas ahaa baan u malayn. Okay, xaajiyaddii baan u imannay, codsigii baan weydiisannay. Dee waqfigu camalkaa asalehe meeshaadii meeshaa haddaan ku noogu beddeshid ka warran. Ilaahay khayr ha siiye, iyadu waxay ku qanacday in meeshaas dugsi iyo qur'aan iyo diin iyo khayr lagu dhigo, dhallinyar lagu barbaariyo. Ma nagumay dhibinba. Waxay tidhi, "Hooye, hadday inniga sidaas inii fiican tahay waan yeelay." Cabdiraxmaan may isgaranayeen, isma garanayn. Eg mawduucaa ma galay, waayo ma aqaana anigu. Hadda wakhtigaan iiga sheekaynaya ma ogtihiin wakhtigayaan? Anigu waxaan arkay waraaqa baraha bulshada lasoo dhigayoo 2017-kii iyo ku qoran yihiin. Anigu waxaa mas-uulka may waagaa aan nii sheegaayo ee aan hooyo wakhtigaa ka sheekaysanayno een waraaqaha kala wareejisanayno een xisaabtaa galayna waa 2006-dii bishii sagaalaad, 2006-dii wey. 2006-dii wixii ka dambeeyey magacdii dhulkaa way kala wareegtay. Mid kasta waxaa lagala xisaabtamay wixii uu qaatay moogta. Ani 2007-dii, 17-kii haddii wax lay weydiiyo kama jawaabaya, laanno anigu waa 2006-dii waxaan ka sheekaynaya. Taariikhdaa dib ha loogu laamo, aadna ha loo xafido. Okay, waxay nagu tidhi, hadday khayrkaa aad wadiin sidaa danta ugu jirto waa okay, waan oggolaaday. La socda dadka inaan wax boobnay moodayow, dee waa aakhire. Way dhici kartaa in hadallada la iloobo, laakiin aan wax qoran oo maalintii haddii la isweydiiyo maxaa qoran baan hadda ka hadlayaa moogta. Waxaa igu daraan lahayd Maalmihii inaan waxba qori lahayn oo xoog bay noo aaminsanayd oon intoon bahasha gosha ku qaata uun aan halkaa kala bixi lahay oon waaga dambana waddankaan ula dhoofi lahaabaaba dee suuragal bani aadamku way sameeyaan. Laakiin anigu waktigay waxay dadku nagu aaminayeen ba intanay ahayd, intiina ilaa maanta waan haynaayo cid inaan dhacnay taariikhdanna soo sheeganaysid dee ma jirto. Insha Allah waan rajaynaynaa marka, inkastoo Nebi Maxamed ba wax laga sheegay oo fiicni ma wada sheeganayna, laakiin intaan is ilaalin karaynay waan is ilaalinay. Sheekhii meeshii hooyadii markay oggolaatay si caddaanaan ula hadalnay, hawshii waa la heshiiyey. Okay, markaan hawl gelaynay marka maxaan rabnaa? Aniga, hooyadii meesha waqfiday iyo sheekhii waxaan ku heshiinay labadii meelood inaan kala beddelanno. Annagu iib iyo anigu cilmi badan uma lihi markaa dhulka see loo iibiyaa. Waxaa heshiiska yagii baan la socday, nooteeradii baan la do cidda hadda wax dantu wadda ee iskuul lehee meel dooni waa aniya. Sheekh Cabdiraxmaan meel buu iska haystaa, nin warwareegayo meel doodoonee maaha. Hooye Cibaado meel bay haysataa, waqfi bay u bixisay, iyada intaa bay kaga eg tahay. Cidda dhaqdhaqaaqa laga rabee soconaysaa kanu tagay iyo kanu tagay waa aniga. Haddaan intaa dembi ku leeyahay waa ii sheegi karti. Nooteerkii baan tegey, waxaan ku idhi meel nuucaa ah oo iskuulka waqti loo siiyey oo halkaa ku taallaan haystaa, qof halkaa joogaan kaga beddelanaynaa, hawshaa inaad noo qabatid oon dadkii ku keenaan u socdaa. Xeerka Jabuuti nooteeradu dee waddanka way joogaana in la i khalday. Ninkaan nooteerkeen u tagnayna xeer ahaan qof aan aaminsanuhu ahaa, horena waanu aqaana. Oday ahaanna qof dhallinyarahoo dee baydhbaydh lahoo dad dhacayo ilaa iminkana ma aaminsanin, iilamana muuqan. Qof waddanka la yaqaano qiima leh, aniguna culum ahaan ii garanayey, anna aan isaga garanayay si guud oday inuu yahay xeerarka waddanka, gaar ahaan domeenka uu ka shaqeeya ee dhulkala iibsiga xeerkeega dadka loogu laamo inuu yahay baan ogaa. Wuxuu yidhi sheekhow dhegayso, dowladda wuxuu yidhi meeshii kasta ee la kala qaadanayo qiimay leedahay, meeshu vaaleer bay leedahay, qiimay leedahay, dowladda waa loo qiimeeyaa, lacag bay ku leedahay. Meeshaasi sidaa aad sheegaysid ma noqonayso, waa in iib la sheego oo lacag la sheego oo dowladdana lacagteedii la bixiyo. La socda oo kala beddelasha ma jirto, may ma jirto. Anigu markaa imuu odhan, anna ma weydiin, dee waxaan weydiin inuu isagu iga jawaabana maaha, xeerar kaloo loo mari ma jiraan. Anuu ma iib waxaan u hayaa meeshan dadka wax u kala qaadin meeshan weeyi. Inay hooya kolkaa iyadu xeerka iga garanaysa in garanaysa ma ogi, Sheekh Cabdiraxmaan ma ogi. Markaasaan igu qanciyey meeshii sida qurahaatee lala kala wareegayey waan ka iibiyey, intaasaan ka siiyey, lacagta la sheegana dawladda qaybteedii laga bixiyo, boqolkiiba intaabay dawladdu ku leedahay. Waan socday aniga inaan meeshii helaa muhiima, dariiqadii uu ii sheegay nooteerkuna aan raacno. Waan ku laamay hooyo, waan u sheegay arrintii, Sheekhii Cabdiraxmaan waan u sheegay, labadiiba way iga aqbaleen. Maxay u aqbaleen? Sheekadaa meesha maanta ku qorane iibkiihi lacag Cibaado la siiyo oo Cabdiraxmaan ay ka qaadatay miyay jirtay? Idhahde maya baan nile. Inaa beenni sheegaa doonaysa. Cibaado meeshaa waqfi bay u bixisee lacag maynan qaadan. Lacagtii noteerka iyo lacagtii dawladdu ay ku lahayd meeshaa kolkii la qiimeeyey anaa bixiyey. Ilaa haddii la kala iibsanaayo oo dee ay ka iibisay Cibaado, Cabdiraxmaan baa bixin lahaa. Cabdiraxmaanna ma bixin noteerkii, hooye Cibaadana ma bixin, anaa bixiyey. Maadaama kala wareejintan iyo hawshan aananu la imiday, dee waa inaan xilkeygii qaata. Anaa lacagtii bixiyey, iyaga oggolaashaan ka helay. Oggolaashihii baan maalintaa laga bilaabo ku soconnay. Hadda dhegaysta, eg hadalka ma la dhaadhiciyo, ma oggolaashihii laga bilaabo in la kala beddesho. Maxay kala beddelashadii noqotay? Lacagtan malyuunka ahee Cibaadaha la siiyey ku qoran waa lacagtii meesha lagu qiimeeyey.
Boqolkiiba intaana aan annagu ka bixinnay kolkii intii dowladda la duldhigay, noteerkiina waan bixinnay. Sheekh Cabdiraxmaan meeshaa wuxuu ku lahaa 447 baan qiyaasayaa. Hadday wax u dhexeeyaan, wax weyn waa mitireer baa u dhexeeya, lakiin intaa in ahayd baan qiyaasayaa. Marka meeshan hooye ay waqfinaysana waa 270 baan hadda maskaxda ku hayaa. Wallahi warqadima hortaalla, laakiin maskaxdaan ku hayaa, ogaadaya, ma soo eegin warqad. Ana waa waxaan gellin ka soo shaqeeyey, waxaan gellin ka soo shaqeeyey oo aan mar kasta meel geyn jiray bay ahayd. Cabdiraxmaan marka maadaama meeshan meesha loogu bedelay tiisii ay ka weyn tahay, intii mitira ay meeshaasi dheeraydna annagaa bixinnay, oo dee waxay ka dhigan tahay annagaa ka iibsanay qaybtii dheerayd. Hooye inteedii in la eg buu ugu beddelay Cabdiraxmaan. Wax maanta loo eryadoo nin jago sadaqadaystay maaha. Jagadiisii inna tanay oggolaashihii hooye yuu ku helay, intii siyaadada ahayda dheeraydna uu naga riday lacagta. Ma xasuusanaya, maan gorgortaminba. Isaguna nin adduunyo jecel oo kankanama odhan. Ma annagaa u brobosaynay malyoon mise isagaa intaa isi yidhi, ma garanay, laakiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha sharafta leh daafaha adduunka iga dhagaysanaya, waa Cabdulwahaab Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf oo inu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti ee daafaha adduunka joogta, waxaan maanta aan isdul taagayaa oo run ahaantii inaan marag iyo markhaatiba aan ka noqdo. Yacni bini aadanka Ilaahay aqli buu siiyey, dareenkaaguna marka uu ka hadliyo ee waxyaabuhu markay si khalada u socdaan inaad ka hadashid waa daw weeyaan, waa xaq weeyaan. Inaad dulmanaha aad u hiilisid had iyo jeerna waa dow, waa xaq weeyaan. Walaalayaal, arrinta réseaux sociaux-ga dhex socota ee maaragta uu Cabdiraxmaan Barkhad Good uu maaragtay soo dhigay réseaux sociaux-ga ay ummaddu wada daawatay, ee maaragtay uu titre de foncier-ga uu isagu isdaba dhigay, uu dadkiina uu tusay numberkii titre de foncier-ga ee guryaha dhagaxda marka la dhisanayo ee permanent-ga uu isdaba dhigay, uu yidhi maaragtay waka titre de foncier-ga uu yidhi, ma garanaysaa arrintaasi? Iyo reerkii jagada lahaa uuna uu ka hadlayay. Marka walaalayaal, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo gel jire hoos baa loo dhaqaa. Ee sheekha waxaad seegtay oo run ahaantii uu garan waayey inta uu réseaux sociaux uu soo bandhigaya arrimahaasi in uu maaragtay si toosa ula xidhiidho hooyadii iyadu wakfiga ula baxday jagadaas uu dhistay, inuu toos ula xidhiidho, la xaajoodo, oo haddii uu maaragtay ismari waayaan uu tolka biirsado oo maaragtay reerkooga iyo reerka uu ka dhashay laysku yimaado oo xeer Soomaali lagu maaragtay. Haddii de intaasi laysku fahmi waayana, de haddii toole maxkamadda loo gudbo. Arrin lasoo bandhigo Facebooka arrintaasi uma baahnayn. Habase ahaatee, sida uu noo macneeyey Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good uu noo macneeyey, waxa uu yidhi, inta muhiimka un baan ka soo qaadanayaaye, 440 mètre carré oon ku lahaa CS Dompluy agteeda iyaan ku bedishay 270-kan mètre carré ee Gaashaamaale ku taal. Haddaba walaalayaal, arrintaa khalad weyn baa ku jira xeerka dawliga. Dadku markay sharciga bartaan, ay sharciga yaqaanaan, kama daadegayso waxbaan kala bedelanay. Avocat kasta oo loo tagana kaama dhaadhacayso, kaamana yeelayo waxbaan kala bedelanay. Avocatgu wuxuu ku odhanayaa kala iibsada si adiga ay meeshii kuugu xalaalowdo, Ninka kalena ku xalaalowdo, dowladduna ay maaragtay impôt-googii u qaadato. Parce que waxaa jira sale tax wax la yidhaahdaa jirta, impôt de vente baa ayaa la yidhaahdaa. Markaasi qofkii hadduu baabuur iibsanayo, impôt ku baxshaa, sale tax wax la yidhaahdo. Haddii aad beer iibsanayso, tax baad bixinaysaa, sale tax baa la yidhaahdaa. Haddii aad aqal iibsanaysa, sidaas leeg. Haddii aad maaragtay waxyaabaha luxe-ka oo dhan marka la iibsanayo, waxaa jira impôt de vente baa la yidhaahdaa oo maaragtay la bixiyo. Musuq maasaq ayaa ku jira haddii la yidhaahdo waxbaan kala bedelanay. Marka waxaa meeshii laga saarayaa hadda impôt-gii kale caadiga ahayd aqalada laga qaada maaha, dhagaaxdee maaragtay titre foncier-ga leh ee sanadkii amba dhowrkii sanadood laga qaada ma aha. Ee waxa weyn impôt kale waxaa jirahdaa sale tax la yidhaahdo ama Jabuuti impôt de vente la yidhaahdo, oo run ahaantii la qaadaa jira markaad iibsanaysid. Imika baabuur haddaad ma jadiid oo qashtii iibsatid, impôt-gaabaa lagaa qaaday ugu horreynta. Guri haddaad iibsanaysid, impôt-gaabaa lagaa qaaday ugu horreynta, maaha kani kale sanadkii mar la bixinayo. Marka meeshaasi haddii la maray systemkaa yare maaragtay guri baan kala bedelan oo intii siyaadada ahaydna lacag baa laygu siiyey oo maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Good uu leeyahay, arrintaas khalad baa ku jira, musuq maasuq weyn baa ku jira. Amba isaga ha ka timaado amba wasaaradda awqaafta ha ka timaado, xaggaasi musuq maasuq weyn baa ku yaraada. Xeerka maaragtay paralegalka maaha, xeerka avocat-yadu ay ku shaqeeyaan maaha, notaire-ku qudhadiisu inuu ka aqbalayo maaha. Balse haddii uu aqbalay notaire-ku, musuq maasuq baa ku jira xaggaas. Umana malaynayo odagaasi magaca weyn leh ee saxiixiisu meesha uu ku qornay prime ministerkii hore ee maaragtay Maxamed Cabdalla Kamil inuu arrintaasi yeelayo, uma malaynayo. Marka walaalayaal, arrintaasi waa mid. Waxaa ka daba qaatay nin da-yar oo maaragtay inuu Norway iyo Sweden inuu joogo meelaha joogo oo Samatar la yidhaahdo. Waxa uu yidhi, hadalkiisii u horreysay wuxuu yidhi: "Sheekh Cabdiraxmaan Goodow, haddii arrintaasi daacad tahay, titre de foncier-ga kala fur oo na tus," buu yidhi. "Haddii aadna kala tusi weydina, anaa barta soo dhigaya waxa ku qoran," buu yidhi. Arrintaasi annagu marka ugu horreyntiiba shaki bayna gelisay. Dabadeedna dee video baa ka daba yimiday, warqadihii baa lasoo dhigay, waxyaabo badan oo caddayn 90% anu aan aaminay inay islaanta Cibaado, hooye Cibaado, qalin inaa lagu xaday oo maaragtay lagu xaday iyaa maaragtay meesha taalla. Midda labaadii, waxaa kaloo taa kasii weyn, walaalayaal, ninka Gira Maydan la yidhaahday weli hadda cilmiga u yaqaanaayo, anuma odhanayo sheekh ma aha, laakiinse markii hooye Cibaado ay u timiday, iyadoo gabadheedii ay la socotay ay u timiday ee gurigaasi waqfi baan u bixinaynaa uu yidhi, su-aasha keliyaatuu weydiinayo, bal sheekhyada adduunka ha la weydiiyo, hooye ubad ma leedahay? Haa, inuu islaantaa ku qanciyo bay ahayd. Carruurtaadaa kaaga ajar badan guriga waqfiga aada u bixinaysid iyo dhaxalka carruurtaada u qaadanayso meeshaasi. Dhaxalka ubadkaaga u qaadanayaan baa kaaga ajar badan, ee carruurtay sii dhalaanna dhaxal ay ku helayaan baa kaaga ajar badan, inuu u sheega bay ahayd. Waqfi waxaad ku bixin karaysaa qofku markuunan ubad dhalin, waxaana waqfi aad ku bixin karaysaa markuu qofku maaragtay ubadkiisu u baahnaynba, inayba u baahnaynba maaragtay. Waxaan u malaynayaa hooye Cibaado inay carruur badan dhashay, carruurteeduna u baahan tahay meeshaasi. Markaasi meesha baahi baa taallay iyo musuq maasuq baa taallay wasaaradda awqaafta uu markaasi uu ka shaqaynayay Gira Maydal. Walaalayaal, saddex ninba garta ma gasha baa la yidhi. Waa kow, qofku marku uu maaragtay garta labada qof ee garta isku haysa, mid gacalkiiya hadduu meesha joogo oo dadkan garta goynaya, waxbuu dhowrayaa oo gacalnimadiibuu dhowrayaa, oo qofku war labada nin ninkii gacal la ah oo meesha ka baxa baa la yidhaahdaa.
Qof faqriya amba miskiin oo hadhow toola shaxaad la socdana hadalkii meeshii la gaadhsiinayay ma gaadhsiiye, arrintaas isagana waa laga saaraa. Qof kale oo dayn lagu leeyahayna oo maaragtay hadalkii meeshii la rabay ma gaadhsiinayo oo waxbuu dhowrayaaye, oo daynkii lagu leeyahay labadan qof ay ku leedahay mid kamid a uu ku leeyahay oo markaas garta isagana waa laga saaraa. Qurbaha markii la yimiday jaantaa rogan bay noqotay. Ninkii miyi ka yimiday iyo ninkii magaalo ka yimiday iyo ninkii xeer ka yaqaanay iyo ninkii mataqaanaayey waa laysku wada milmay. Walaalayaal, taas waxaa ka sii daran ragga maanta musheekhda Jabuuti sheeganaya ee isku baahaysanaya waxaa la yidhaahdo frère musulman, akhwaan almuslimiin isku baahaysanaya ee sheekhan xaggan maaragtay Cabdiraxmaan Bashiir uu ugu hiilinaya Barkhadgood waa frère musulman. Ninka kale maaragtay Johar la yidhaahdo wuxuu ugu hiilinaya ninkaasi waa frère musulman. Ninka kale maaragtay kuwa kale wahaabigu wahaabi ahaan bay isugu hiiliyaan, kuwa kale tabliiqu tabliiq ahaan bay isugu hiiliyaan, kuwa kale islaaxu islaax ahaan bay iskula hiiliyaan. Amba garta heel, amba garta ku joog, amba ha lagaaga joogo, hiil iyo hoobay kula garab joogaan. Waa bond weeyaan, waxa weeyaan waa group maaragtay groupka kale hadduu soo weeraro iswada taageera. Bal islaantaa idila videoga laga soo duubay ee tiri aniga suul baa layga dhigay, suulkii laga dhigayna meesha ku yaallo, inaa ugu horrayntiiba loo sheegay ahayd awqaafta waxay qaadanaysaa gurigaasi marka musheekhdu inay u daliiliso ee u macnaysa bay ahayd hooyadaasi ubadkaagaa kaaga ajar badan. Waa siday sheegayso xadiiskan anu aan ku maqlay. Marka walaalayaal, arrinta maaragtay waxyaabaha garta had iyo jeer inaad marka aad gar ka hadlaysid ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay markaad gar iyo ka hadlaysid kanaa jaranaala, kanaa kabraar sheefa, kanaa wasiira, kanaa miskiina, kanaa sheekha, kanaa sheekh ahayn, kanaa mutacalima, kanaa aqoonyahana, waxaasi maaragtay uma baahno inaad u kala hiilisidoo qofka maaragtay aada qofna hoos loo dhigo. Waxaan arkayay dad indhala-aan wax ku taageerayay, intay indhaha isqabteen indhala-aan ku taageerayay. Arrinta guryaan kala jagooyin baan kala bedelanay, arrintaasi maaragtay wax xeer dowladeed maaha. Bal wakaasee avocat kastoo magaalo kasta ku yaala ha loo tago, arrintaa kaama aqbalayaan. Wuxuu ku odhanayaa simple, adiguna taada ka iibso, isaguna kaaga ha kaa iibsado, sidaasaad ku kala bedelanaysid. Marka arrinta kale oo Samatar uu meesha isagu badda uu soo dhigay, wuxuu leeyahay ugu horreyntiiba wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Goodow walaalkayow, warqadda titre de foncier-ga bartaa soo dhig waxa ku qoran, haddii aad soo dhigi weydidse anigaa soo dhigay buu yidhi. Wuuna soo dhigay walaalayaal. Wixii ku qornaana ummadda Ilaahay kii de munaafiqnimo ku jirto, kii alla cabsi in yaroo yar oo alla ka cabsiya ay ku jirto, arrintaas wuu ka naxay, wuu ka naxay arrintaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, inaad xaqa ku eedaantaan baa iyaa maaragtay nin kastoo ku xigaba Ilaahay baa kaa xiga. Inaad maaragtay runta aada sheegtaan baa wanaagsana. Maaha kanaaba mucaarida iyo kanaa muxaafida, waxaas ma socoto. Hooye idil baa maaragtay raadinaysa war dee waqfigiiyaan ku baxshay anigu maaragtay jagadii meeshay iigu jirto iyaan doonayaa tiri inaan loo caddeeyo. Simple waa intaan weeyaan. Markaa ummadda reer Jabuuti walaalayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya maaragtay bahashan indho la-aanta laysku taageerayo, inaa aada iyo aada la ysaga ilaaliyo iyaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.